يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 لا.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي كتاب كاني تلخيص صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم للعلامة محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تبارك وتعالى. Waxaanu soo gaadhnay darsigeennii ama fadhigeennii shanaad oo aan ka bilaabi doono alrukuuc. Inaad haysataan baan u malaynaya dhammaantiin insha Allah. Sidii shalay aan samaynayba, qofkii su-aal qaba darsiga intaan wadna ha qoro, kadib haddii aanu waqti u helo markaasaanu sidii shalay oo kale si deg deg uga jawaabayna insha Allah. Mualifku raximah llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, waana qodobka 69aad: faإida faraga min alqiraa'ati sakata saktatan latiifatan bimiqdaari ma yataraaddu ilayhi nafsuh. Faإida faraga min alqiraa'ati, imaamku haddii uu qiraa'ada dhammeeyo, waa faatixada iyo qiraa'ada kale ee ka dambayse, sakata saktatan latiifa, wuxuu aamusayaa aamusitaan yar ayuu aamusayaa. Saktatan latiifa waxaa la doonayaa in la kala gooyo qiraa'ada iyo rukuucda, in la kala gooyo, wax isku darmanin baa la doonayaa. Marka sakata saktatan latiifatan bimiqdaari maa yataraaddu ilayhi nafsuhu, inta uu saas ka dhahay calaqal tusaale intaa in leeg intuu ka neefsanaya. Qur-aanku dhamayey: lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahu akbar. Marka kufuwan axad, allahu akbar baa la diidaya. Axad intii inaan lasku xidhin maxay iyo allahu akbar tina lasku xidhin. Marka bimiqdaari maa yataraaddu ilayhi nafsuhu, inta uu naftiisu ka soo noqonayso oo uu hawo ka qaadan karo qadar le-eh, intaas ayuu maxaa la yidhahdaa ayuu aamusnaanayaa. Qodobka toddobaad, huma yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadayaa cala alwujuuhi almutaqadimati fii takbiirati alixraam, sidii aan horay ugu soo maray markaan salaadda xidhanaynay, waad xustaan. Marka mar damba kugu soo noqon maysa insha Allah. Takbiirat lixraam sidii aanu gacanta xidhanay, xadwa almankibay aw qariibi min furuuci udunay, saasuu marka samica allahu liman xamida. Qodobka 71aad, wayukabiru allahu akbar buu dhihi, wa huwa takbiirtuna waajibun wey, waajibna horey baanu kusoo marnay. Qodobka 72aad, uma yarkacu biqadri maa tastaqiru mafaasiluhu, waa uu rukuucayaa biqadri maa tastaqiru mafaasiluhu, qadar ay xubnihiisu wada degaan kulligood, xubin walba meesha loogu talagalay oo markaa uu ku ekaado ayuu rukuucayaa. Tastaqiru mafaasiluhu, mafaasishu waa xubnaha wow, mafaasishu waa xubnaha, ilaa ay xubin walba ay ka xasisho oo ay ka degto Ayuu markaa uu rukuucayaa. Wa ya'khudu kullu cudwin, xubin walbana uu qaato ma'khadahu, meesha loogu talagalay. Khaalid la socota. Uma yarkacu bimiqdaari maa tastaqiru mafaasilu wa ya'khudu kullu cudwin ma'khadahu. Haddaan Khaalid fiirino maalan, waa rukuucayaa maalan, fadal. Xubin walba marka inay meesha ku ekaato, xubin walba meesha loogu talagalay inay ku ekaato, saa u rukuucsanow. Qodobka toddobaad, kayfiyatu rukuuci, siduu u rukuucsan yahay kayfiyadeeda u noqdo. Marka waa qodobka 73aade. Wa yadacu yadayhi calaa rukbatayhi. Lowyaha haddaad aragtaan siduu gacmaha ugu hayo, labada low gacmaha siduu ugu qabanayo, waa sida hadda gacmahaygu yihiin buu ugu hayaa maalan. Wa yumakkinuhaa min rukbatayhi, labadiisa low ayuu si fiican ugu qabanayaa. Wa yufarriju bayna asaabicihi, farahana wuu kala fogeynayaa, saasuu qabdo ayuu saa u samaynaya. Fiiri, wuxuu yidhi kaannahu qaabidun calaa rukbatayhi, sida asagoo labadiisa low saa u qabanaya, saas u qaba. Marka gacmo waa inay kala fog yihiin, lowyahana waa inaad saa u qabataa, xubin walbana waa inuu ku fadhiistaa meeshii loogu talagalay. Qodobka 74aad, wayamuddu dahrahu, dhabarkiisuu sidaa u simayaa. Wayabsutuhu, wuu fidinayaa, dhabarka ayuu fidinayaa. Maalan haddaad koobkan shaaha maalan haddaan soo qaadoo kale, hadda maalan haddaan biyahaasoo kale waa inaan ku dul cabi karo, maartan waa inaan biyaha ku dul cabi karo. Qofki inuu rukuucsan yahay saasaa lagu garanayaa. Mujeedaan qofka hadduusan rukuucsanayn oo maalanba sidaa uu yahay, dee biyihii waa kaba soo daadanayaan. Hadduu sidaa yahayna biyihii way ku daadanayaan. Laakiin waa inuu rukuuco kadibna looga tegi karo saxan biriis aad ku dul cuni karto. Waa qodobka 73aade. Wa yadacu yadayhi calaa rukbatayhi wa yumakkinuhaa min rukbatayhi wa yufariju bayna asaabicihi, gacmihii buu kala fogeynayaa, kaannahu qaabidun calaa rukbatayhi. Wa hada kulluhu waajib. Qodobka 74aad, haa, wayamuddu dahrahu wayabsutuhu xataa low suba calayhi ilmaa. Fiiri, waa sidaan biyaha u dul saaray. Haddii biyo la dul saaro lastaqara, koobka waa taagnaanaya. Soo mad arkayn? Waa aniga hadda koobka dul saaray. Wa huwa waajibun. Walaa yakfidu ra'sahu, hoos u foorri madaxaaga, madax hoos foorri, saa ooma foorinayo. Walaa yarfacu, korna ooma qaadayo, kor wad kor saa ma dhahayo, hoos iyo lugahana ma fiirinayo, madaxana kor ooma taagayo. Walaakin yajcaluhu musaawiyan lidahrihi, wuxuu ka dhigayaa madaxiisa mid la siman. Fiiriya, madaxiisa mid la siman dhabarka. Hadda halkaa madaxa ah iyo halkaa way isla siman yihiin, labadooda saasay isula siman yihiin. Oo fiirsada, waa inay saa isula sinaadaan labada qof dhabarkiisa. Sidaana ma aha, sidaasna ma aha. Arag, waa in ay dhabarkiisii isla sinaadaan iyo madaxiisa waa inay isla sinaadaan. Qofka shaatigu qabana kuleetigiisa waa inuu saa u qabsado. Baaraka Allah fiik. Qodobka 75aad, walaa yakfidu ra'sahu, madaxiisa kor ooma qaadayo, walaa yarfacuhu walaakin yajcaluhu musaawiyan lidahrihi. Waa soo sheegnay. Qodobka 76aad, wa yubaacidu mirfaqayhi can jambayhi, labadiisa mirfaq, halkan mirfaqa waa dhudhunka, halkan dhudhunka wuu ka fogeynayaa labadiisa dhinac. Yani saa iskuguma dhejinayo markuu rukuucayo, saa iskuguma dhejinayo, saa qof iskuguma dhejinayo, saasuu kala qaadaya. Waa in halkan kilkilihiisu waa inay muuqan karaan qofka markuu qofku uu rukuucayo. Wuu kala fogeynaya, wuu ka fogeynayaa mirfaqayhi, labadiisa dhudhun, can jambayhi, dhinaciisuu ka fogeynayaa. 77, wayaquulu, wuxuu leey fii rukuucihi: subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa xumaan oo dhan ka fog oon ceeb lahayn alla haweynan ka badan, saddex jeer iyo ka badan, halaatha maraatin aw akthar, duruuftaaday ku xidhantahay, caafimaadkaaga iyo dadkaad imaamka u tahay. Kadib baa mualifku raximahullah wuxuu yidhi: Taswiyat larkaan, fiiriya arkaanta salaadda markaad tukanayso arkaanteeda waan soo marray sooma? Qiraa'adu soo rugni ma ahayn, faatixada, rukuucdu soo rugni ma ahayn, in la istaago soo rugni ma aha, in la sujuudo soo rugni maaha. Arkaanta waa inay isku dhadhow yihiin taqriiban, waa inay isku dhadhowaadaan, khaasatan rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka waa inay isku dhadhowaadaan. Ee midna maaha in la cabaar iska rukuucsanaato, istaaggiina qab a soo dhahdo, haddana aad markiiba aad soo sujuuddo. Wa min asunnati waxaa ka mid ah an yusawiya inuu simo qofka tukanaya bayna alarkaani, inuu simo maxay? Arkaanta ayaa ka mid ah fi tuuli, xagga dheerarka. Fayajcala rukuucahu wa qiyaamahu bacda arukuuci, wuxuu yeelayaa rukuucdiisa iyo markuu rukuucda ka soo tooso, rukuucda lafteeda iyo rukuucda markuu ka soo istaaga kadib, iyo wa sujuudahu sujuuddiisa, iyo wa jilsatahu bayna sajdatayni, fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood, intaa isku soo daro, qariiban fi sawaa, wuxuu ka dhigayaa kuwa isku dhodhow. Baabkan haddaad fahamteen macnihiisa waxaa weeye inaadan sujuuddina aadan 5 daqiiqa aadan dhulka wejiga dhulku haynin aad ku hayso, fadhigiina aad mataqaanaa sikin aad soo fadhiisato. Taa way waxa diidan yahay. Sujuudda, fadhiga labada u dhexeeya, istaagga, rukuucda waa inay isku dhadhow yihiin kulligood. Qodobka 79aad, walaa yajuusu an yaqra'a alqur'aana fi rukuuci walaa fi sujuud. Ma bannaano qofka tukanaya inuu sujuudda ku akhriyo qur'aan, maca uu qur'aanku waxa ugu fadliga badan uu yahay ee la aqriyo, haddanana xaaladda rukuucda iyo xaaladda sujuudda waaba xaaraam in la akhriyo, lama ogolo. Cibaado walba booskeeday marka ku fadli badan tahay. Subxaana rabbiya alaclaa baa ka fadli badan qur-aanka marka sujuudda la joogo iyo marka rukuucda la joogo. Safxada haddaan soo rogno, alictidaalu min alrukuuc, rukuucda oo lagu xasilo. Ictidaalku waa maxay? Waa inaad rukuucda ku xasishaa. Qodobka 80aad, uma yarfacu sulbahu, dhabarkiisa ayuu taagayaa. Yarfacu sulbahu, dhabarkuu kor oga soo kacaya, oga soo qaadayaa, min alrukuuci, rukuucdu ka soo toosayaa. Wuu rukuucsanaa soo ma aha? Rukuucdu ka soo kacayaa. Wa haadaa ruknun, in rukuucda laga soo toosana waa rukni, ma ah waajib. In rukuucda laga soo kaco waa rukni oo weliba lagu xasilo. Qodobka 81aad, wayaquulu fii ahnaa'i alictidaali, inta uu taagan yahay markuu rukuucda ka soo kaco kadib, markuu rukuucda ka soo kaco, fii ahnaa'i alictidaal, inta uu taagan yahay dhexdeeda yaa wuxuu dhahayaa: samica Allahu liman xamida. Alla wuu maqlaa cidda ku xamdiyeysa, Alla wuu maqlaa cidda ku mahadinaysa, Alla waa maqlaa. Yani markaad rukuucda ka soo kacdo yaa waxaad leedahay adoo taagan fii ahnaa'i alictidaal, adigoo taagan waxaad leedahay samica Allahu liman xamida. Wa hada waajib. Hadhowta waxaa idinku imaanaya maxaa waajiba, maxaa rugni ah, wuu kuu sheegaya, laakiin sheekhu kaama uu qarinayo. Qodobka 82aad, wayarfacu yadayhi cinda alictidaali cala alwujuuhi almutaqadima, gacmaha kor u qaadaya saan hore usoo marnay. Yani markaan salaadda xidhanaynay sidaan meeshaan gacmaha geynay buu geyn karaa. Samica Allahu liman xamida, samica Allahu liman xamida, samica Allahu liman xamida. Marka ama xadwa almankibayn ama furuuca aludunayn aad ku dhawaato, labadaasuu marka samaynaya. Qodobka 83aad, uma yaquulu muctadilan, asagoo taagan ayaa wuxuu leeyahay mutma'inan, weliba si fiican u degan. Itmi'naanku waa qofku markuu dhaqdhaqaaq lahaynoo si fiican u istaago ayaa la yidhahdaa mutma'in. Xataa ya'khuda kullu cadmin, ilaa laf walba ama xubin walba uu ka qaato ma'khadahu, booskuu lahaa. Bimacnaa qofku waa istaagayaa, si wanaagsan buu istaagayaa ilaa qof xubin walba uu ka qaato meeshii Loogu talagalay oo xubin walba uu ku noqdo meeshuu lahaa. Wa haadaa ruknun, qodobkaana waa rukni in si wanaagsan loo ictidaalo, si fiican loo istaago. Qodobka 84aad, wayaquulu fii hada alqiyaami, istaaggaas uu taagan yahay wuxuu dhahayaa rabbanaa walaka alxamd, taasuu leeyahay. Yani samic allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Isagoo taagan wuxuu leeyahay rabbanaa yaa rabbanaa walaka, waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad adiga keliga ayaa iska leh. Wa haadaa waajibun, kana waa waajib calaa kulli musallin, imaamka iyo ma'muumkaba waajib bay ku tahay inuu dhaho samica allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamd. Waa masale khilaafiya bayna alcilm. Walow kaana mu'tama, walow haba noqdo mid ku dayanaya imaamka, walow kaana mu'tama, haba noqdo mid imaamka ku dayanayo muqtadi haba noqdee. Fainahu wirdu lqiyaami, waxaa la dhahaa samica allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu waa ducada istaagga lagu akriyo, wirdu lqiyaam. Wirdi waxa kuu taxan baa wirdi la yidhahdaa. Waxaad mar walba isticmaasha adkaarta sabaaxa, adkaarta masaga wirdi baa la yidhahdaa. Marka waa wirdu lqiyaam. Ama tasmiicu samica allahu liman xamiida fa wirdu lictidaal, laakiin samica allahu liman xamiida waa markuu qofku istaago, uu sii istaagayo samica allahu liman xamiida. Kanna waa markuu si fiican u istaago, waa isla meeshii, yani kan wuu soo socdaa samica allahu liman xamiida. Markaad si fiican u istaagtana maxaa dhihi? Rabbanaa walaka alxamd. Maarta rabbanaa walaka alxamd, labadoodu way isku dhow yihiin, midna waa marka hore, midna waa markii si fiican loo sii istaago. Qodobka 85aad, wayusawi bayna hada alqiyaami waalrukuuci fi tuuli kamaa taqadam. Hadda waan soo sheegnayo istaagga iyo rukuucda waa inay isku dhadhawaadaan. Intaad rukuucsanayd in qiyaaskeeda ah waa inaad adigana samica allaahuda u taagnaato, ee intaad iska rukuucsanaato wax badan samic allahu inaad sikin istaagto maya, waa inay isku dhowaadaan. Qodobka 86aad, uma yaquulu wuxuu leeyahay allahu akbar buu dhahayaa, waa sujuud u socdaa marka garo allahu akbar wujuuban, waajib ahaan buu wuxuu leeyahay allahu akbar. Qodobka 87aad, wa yarfacu yadayhi axyaana, marar qaarkood nabigu gacmaha ayuu kor u qaadi jiray markuu rukuucayo, allahu akbar buu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Assujuudu, halkan waxaan kaga hadlaynaa sujuudi alkhuruuru calaa yadayni, markii la sujuudayo oo gacmaha lagu hormariyo, in gacmaha lagu hormariyo markii la sujuudayo. Mawduucan 88 qodobkani waa qodob culummadu isku khilaafeen si aan idinku hormariyo. Markii la sujuudayo ma gacmaha la hormarinaya mise lugaha la hormarinaya? Sheekhu wuxuu yidhi alkhuruuru calaa yadayni, in la hormariyo labada gacmood. Wuxuuna dhihi doonaa sida geela ha u fadhiisanina. Geelu markaa see u fadhiistaa? Geelowgu see u fadhiistaa? Samaan garan halkaa way meesha hadalka badan ka jiro. 88, uma yakhiru ila asujuudi, qofka tukanaya sujuud buu u dhacayaa calaa yadayhi, labada gacmood buu ku hormarinayaa. Waa sida uu xadiid baabaystay, laakiin markaan xadiidka akrino ka xadiid ahaan baan dhegeysta. Yadachu labada gacmood, yadacuhumaa wuxuu dhigayaa labada gacmood qabla rukbatayhi, labada low ka hor, jilib, labada jilib ama labada lugood ka hor wuxuu marka hore dhigayaa gacmaha uu hormarinayaa. Waa siduu u baabaystay sheekhu qodobkan uu ku bilaabay. Bi haada arrinka aan soo sheegnay ayuu amara rasuul lah sal ly salama, nabigu sidaas buu amray. Wa huwa haabitu canhu min ficlihi sal ly slam, waana arrinka ka sugnaaday nabiga inuu sameeyey, ficilka nabiga ka sugnaatay sala allahu alayh waali wasalam. Intaa markuu uu sheekhu noo sheegay wuxuu yidhi wanahaa can altashabuhi biburuuki lbaciiri. Wuxuu nabigu noo diiday sal ly slam inaan isku shabbahno sida uu ritigu u fadhiisto oo kale inaan u fadhiisano. Ritigu see u fadhiistaa marka? Ritigu see u fadhiistaa? Yaa yaqaaniintiinaan riti geela yaa yaqaani sida u fadhiisto? Ma lowyuu hormariyaa soo ma? Kuwan horu hormariyaa jig, kadib uu haddana labada kale dha ka siiyaa.
Markaasuu haddana labadii dhammaystiraa. Masaasa marka hore labada horuu jika siiyaa, kadib buu haddana labadii dambuu ku fadhiistaa, kadib buu haddana kuwan ku khatimaa. Isku soo duuduub mawduuca markaan isku celcelin, ayuha alikhwa, nabigu wuxuu noo diiday wanaha can itashabuh biburuuki albaciir, wa huwa inamaa yakhiru calaa rukbatayhi allatayni huma fii muqadimatayhi. Wa huwa inamaa yakhiru, qofku wuxuu u dhacayaa calaa rukbatayhi, labadiisa low, allatayni labada jilib oo humaa fii muqadimatayhi, labada lugoode hore ayuu ku bilaabayaa. Waa masale khilaafi calaa kulli xaal, qofka ku hormara labada gacmood iyo qofka ku hormara labada lugood intaba waxa weeyaan waa masalo waasica insha Allahu tacaala haddii Alla raalli ka noqdo. Qodobkaasna qodobka 88aad weeye. Dadka qaarna gacmahay hormariyaan, qaarna lugaha ayay hormariyaan. Intaan anu ka warqabo waa mas'ale khilaafi ah oo maxaa la yidhahdaa, qoloba xadiidkan bay si u qaateen, qolana sidan bay u deliishadeen, qolana qaabkan ayay marka u deliishadeen. Qodobka 89aad, fa idaa sajada, hadduu sujuudo, bayna qowseyn, wa huwa ruknun, waa rukni eh, ictamada calaa kafayhi, labadiisa gacmood buu cuskanayaa, wa basatahumaa, wuuna fidinayaa. Fiiriya, shalay waxaan sheegay gacanta saddex qaab baan ku sheegnay. Markii salaada la xidhanayo maxaanu nidhi? Gacmaha xoogaa yar baa loo dhexaysiinaya, layskuma dhejinayo, mana la kala fogeynayo, haddaad xusuustaan. Labo, markaa la rukuucayo, Khaalid loo rukuucayay, waxaanu nidhi waa la kala fogeynayaa, qabdaana lagu samaynayaa. Xaalad sax waa marka la sujuudayo, waana la fidinayaa, wayna isku dhegan yihiin, qibladayna u jeedaan. Gacmaha markaad sujuudaysa isku dheji, qibladana u jeedi. Wuxuu yidhi marka, fa idaa sajada wahuwa ruknun ictamada calaa kafayhi, labada gacmood buu ayuu cuskanayaayo, wa basatahumaa, wuu fidinayaa. 90 fiiri, wayadummu asaabicahumaa, wuuna isku dhejinayaa labadii gacmood, isu gacmihii farahoodii wuu isku dumayaa oo wuu isku dhejinayaa. 91, wa yuwajihumaa ila alqibla, qibladana waa u jeedinayaa. Dadka qaar baa markay sujuudayaan saasay usoo qalloociyaan gacmaha, maya, qiblada u jeedi, hana isku dheganaadeen. Wayajcalu, waa qodobka 92aade, wayajcalu kafayhi xadwa mankibayhi. Fiiri, markaad sujuudayso waxaad yeelaysaa labada garbood meel ku aadan baad gacmahaada dhigaysaa. Markaad sujuudayso maxay? Labadaada gacmood meesha ku aadan baad dhigaysaa markaad sujuudayso. Waa qodobka 92, wayajcalu kafayhi xadwa mankibayhi, waa qodobka 92. Yacni wuxuu samaynayaa labada gacmood iyo labadaas buu isku aadinaya. Fiiri, markaan sujuudayo, rukuuca sujuudayo. O qodobka 93aad, wa taaratan yajcaluhumaa xadwa udunayhi. Fiiri, marna dhagaha agtoodu dhigaya. Marka gacmihii baan hadda hore u durkiyey, marka gacmahaygu halkanay ku aadan yihiin markaan sujuudayo, marna intay ku aadan yihiin. Waa markaan xidhanayay. Markaan xidhanayay siday ahaayeen unbay sujuuduna noqonaysaa. Oo markaan sujuudayo marra halkaasaan dhigaya, labada garbood baan ku aadinaya garbaha, marra waan fogeynayaayo labada dhagood baan ku aadinayaa gacmahayga iyo labada dhagood baa markaas waa markaan sujuudda xooga aad u dheereeya weyaan. Qodobka 94aad, wa yarfacu diraacayhi can alardi. Labada diraac waa halkan dhudhunka weeye, diraaca waa halkan dhudhunka ah weeye, diraaca dhahaa. Wa yarfacu diraacayhi can alardi, labadiisa dhudhun dhulku kor ooga qaadayaa. Waxaa la diidaya sida eyga sooma arag uu u fidiya gacmaha, ayaa laguu diidaya inaad gacmaha u saarto. Gacmaha dhulka halkaan baa saaraan kar bes, intaaba dhulku hayn kartaa, intaaba dhulku hayn kartaa, inta kale waa inay kor ay jiraan. Wujuuban waana waajib ahaan. Walaa yabsuthaa ka basta alkalbi, yacni bastan ka basti alkalbi, siduu eygu u fidsadoo kale ha u fidsanin. Marka waad arkaysaa dadka hadaad u fiirisato tukanaya, qaar baa sidaas mataqaanaa u tukada. Qodobka 95aad, wa yumakkinu anfahu wa jabhatahu min alardi, wuxuu si fiican u siinayaa oo u saarayaa sankiisa iyo wejigiisa ayuu si fiican dhulka u saarayaa. Marka la sujuudayo, toddobada xubnood laga sujuudo Waa labadan gacmood kaf iyo labada low iyo labada lugood, waa lix, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, sax, iyo wejiga ilaa sanka. Dadka qaar baa markay sujuudayaan wejiga besa saara dhulka, may sankuna waa in dhulka la saara. Marka wuxuu ku yidhi: wayumakkinu anfahu wa jabhatahu min alardi, wa hada ruknun. Fiican tahay mar walbaba rukniga inaad calaamad gooni asiiso, waajibkana calaamad gooni asiiso, si hadhowta kugu fududaato markaad kitaabka muraajacaynayso. Maalan haddaad rukniga siiso laba xariiqitaan, waajibkana aad siiso hal xariiqid, hadhowta kugu kala saarmaysaa adoo calaamadaad ku garataba, haddii kale magac hooyada ayay ku kala qor. Wa yumakkinu anfahu wa jabhatahu min alardi, wa hada ruknun. Qodobka 96aad: wa yumakkinu aydan rukbatayhi, sidoo kale labada low waa inuu dhulka dhigaa, labada maxaa la yidhaha, jilib maa dhahaa mise labada low waa inuu ayadana si fiican dhulka u dhigaa. Maa intaad wejiga dhulka dhigto inaad lowyihiina kor u qaado. Qodobka 97aad: wakada atraafa qadamayhi, labadiisa lugood haddaad gacmaha fiirisaan, gabdho, wiilal, dhalinyaro, ardo, labadaydan gacmoodba waxaan ka dhigayaa lugihii. Marka luguhu waa inay saas noqdaan. Marka ma inaad saa usoo laabto, ma inaad saa usoo laabto, maya, waa inay saas noqdaan labada lugood. Waa la fahamsama? Labada lugood waa inay farahani ay sidaa u yaalaan, ma aha in faraha aad gadaal u saarto ama isdaarso ama isdul saarto. Dadka qaar ba isdul saara, qaarna sidaasay u fidiyaan. Maya, luguhu waa inay saas ahaadaan weyaan. Wakada atraafa qadamayhi. Qodobka 98aad: wayansibuhumaa, wuu taagayaa, ha wuu taagayaa, fiir, si fiican buu taagaya, waa taadaan sheegnay. Atraafa qadamayhi wayansibuhumaa, wuu istaajinayaa, si fiican buu istaajinayaa. Wa hada kulluhu waajibun, kulligood waa waajib inta haddaan soo sheegnay. Qodobka 99aad: wayastaqbilu biatraafi asaabicihimaa, faraha fiidooda wuxuu qaabilsiinayaa alqiblata. Waa saan hadda sheegayna, intuubu kuu fasira wax culus maaha, waa saan u tukano buu kuusii fasiraya. Qibladuu aadinaya, qibladuu ku aadinaya faraha fiidooda, laakiin saa ma dhahayo oo kama jeedinayo, qiblada ayuu aadinaya. Qodobka 100: wayarusu caqibayhi, labada lugahana uu isku dhejinaya, laba lugahana uu isku dhejinaya. Qofku markuu sujuudayo labada lugoodna saasuu ka dhigaya, waana kala fogaan karaan, waana waajib, rugni maaha, laakiin haddana waa la isku dhejinaya. In la isku dhejiyaa fiican labada lugood markaa sujuudayso inay saas ugu noqdaan. Dadka qaar baa saas dhaha, masaafo dhexaysa, qaarna waa isku dhejiyaan. Alictidaalu fi sujuud, sujuudda oo lagu xasilo waa baabka hore, sujuudda lafteeda oo si degan loo sameeyo lagu xasilo. Mualifku wuxuu yidhi su-aasha 100 ama qodobka 101: wayajibu calayhi, ay cala almusalli, qofka tukanaya waxaa waajib ku ah an yactadila fii sujuudihi, inuu si degan oo xasiloon uu sujuudda uu u sameeyo. Wadalika arrinkaana bian yactamida fiihi ictimaadan mutasaawiyan calaa jamiici acdaa'i sujuudihi. Intaas jumlada waa isku fasirayaa. Arrintaana waxaa lagu gaari karaa inaad xubnahaaga oo dhan aad si wanaagsan uga sujuuddo. Xubin walba meesha loogu talagalay markaad dhigto, sinaantu way imaanaysaa. Bian yactamida fiihi, sujuudda dhexdeeda waa inuu u qaato ictimaadan mutasaawiyan, yacni si siman xubnaha, calaa jamiici acdaa'i sujuudihi, xubnaha oo dhan waa inuu sidii loogu talagalay oga sujuudo. Marka way sinaanayaan. Waa sidan hadda marka waata kuu fasiraya: wa hiya aljabhatu waalanfu, waa wejiga iyo sanka macan oo isla socda ko, walkafaani, waa kafaan, waa labada calacalood, waalrukbataani, labada jilib ama labada log, wa atraafa alqadamayni, iyo labada lugaha farahooda fiidooda, farahaaga fiidooda inaad saa u saarto. Intaasi waa toddobada xubnood oo laga sujuudo. Intaa markaa saarto, mid walbana meesha lagu talagalay ay fadhiisato, sujuuddaadu marka way siman tahay. Laakiin hadduu madaxaagi sidee iska yahay oo sankii aada saarin, ama lugihiisa u laaban yihiin, ama lugyihii mid kuu qaadan yahay, Suurtagal maa. Toddobadaa xubnood markaad si fiican uga sujuuddo, sujuuddaada sax bay marka noqonaysaa. Qodobka 102, man ictadala fii sujuudihi haakada faqad itma'anna yaqiinan. Intiibuu kuusii adkaynaya, wuxuu yidhi sidii hadda aan kuu soo sheegay, qofka u sujuuda xaqiiqada iyo dhabtu waxay tahay inuu si wanaagsan u sujuuday. Waa garantii weeye, waa la hubaa inuu si fiican u sujuuday. Walitmi'naanu fi sujuudi ruknun aydaa, in sujuudda lagu xasilo oo lagu degana waa rugni. Intaa waa la fahmaan u malaynayaa. Qofka sujuudda si fiican ugu xasila, qofka asaga ah si saxa ayuu u sujuuday. Qodobka 103, wayaquulu fiihi fi sujuud weye, sujuudda dhexdeeda wuxuu ku dhahayaa subxaana rabbiya alaclaa halaaa maraatin oo akthar. Subxaana rabbiya alaclaa, xumaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka fogayso iyo inaad Ilaahay ku ammaanto inuu yahay allihii sarraynta badnaa subxaana wa tacaala. Qodobka 104, wayustaxabu an yukhira adducaaa fiihi, waxaa sunnaa inuu ducada badiyo sujuudda dhexdeeda, inuu aada ugu ducaysto sujuudda dhexdeeda, inuu si fiican ugu ducaysto. Min nacam, fainahu madinatu lijaaba. U fiirsada, waa meesha loo ugu dhow in ducadaada lagu aqbalo. Allahu akbar, waa meesha ugu dhow in duca lagaaga aqbalo. Nabig sal ly slam wuxuu leeyahy aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku markuu alle ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahaye, war ducada badiya. Fa acinnii calaa kathrati sujuud. Saxaabii ku yidhi waxaan doonayaa inaan jannada saaxiib kugula noqdo iyo deris. Wuxuu yidhi fa acinnii calaa kathrati sujuud. Xaaladda marka fa inahu madinatu lijaaba, waa meelaha loo malaynayo in ducada lagaaga aqbalayo. Qodobka 105, wayajcalu sujuudahu qariiban min rukuuci. Rukuucdii dib ugu noqda, rukuucdiisi iyo sujuuddiisi waa inay isku dhowaadaan fi tuuli, xagga dheerarka, kamaa taqadama, saan hore usoo marnay. Yacni rukuucda iyo sujuuddu waa inay isku dhadhowaadaan xagga dheerarka. Qodobka 106, wayajuusu sujuudu cala alardi, waxaa kuu bannaan inaad carrada ku sujuuddo. Cala alardi wuxuu ka wadaa dhulka iyo carrada inaad ku sujuuddaa kuu bannaan. Wa calaa xaa'ilin baynaha wa bayna aljabha, waxaa kaloo kuu bannaan inaad ciidda iyo carrada iyo wejiga dhexdooda aad wax dhigato, sida maro oo kale, min thawbin, sida maro, aw basaatin ama gogol, aw xasiirin ama derin. Derintu waa wax laga sameeyo, maxaa la yidhahdaa, maxaan dhahaa dee, ya Soomaaliya laga yaqaanaa, maxaa laga sameeyaa? Ma taqaanaan derin? Oo kugaa waa taqaanaan, aw naxwi. Marka wuxuu rabaa inuu ku dhaho wejigaagana dhulka waad dhagi kartaa, waxaa kalood ku sujuudi kartaa darin baad ku sujuudi kartaa, roogga annago aan hadda isticmaalaha ku sujuudi kartaa wax lamid. Qodobka 107, walaa yajuusu an yaqra'a alqur'aana wa huwa saajid. Kaasoo maydan fahmin, anoon akrinba, anoon fasirin. Qur'aan ma banaano inaad sujuudda dhexdeeda ku akrido. Allahuma inaad duca oola jeeda maan, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, oo duca oola jeedo waa sax oo macquul waay. Baab hor leh, aliftiraashu waliqcaau bayna sajdatayn. Iftiraash, aliqcaa, iftiraashku waxaa weeyaan inaad lugta bidixda ah aada hoos mariso oo aad ku fadhiisato lugtaada. Iftiraash baa lahaa. Ile firaashku waa gogol, moogtahay, inaad lugtaadii gogol ka dhigato. Iqcaana waa inaad saa u fadhiisato oo labada lugood sa u taagto. Iqcaagu waa inaad labada lugood sa u taagto, sidii adigoo maxay markaad sujuudayso labada lugood siday ahaayeen oo aad saa ugu soo fadhiisato. Marka atixiyaadka dhexaa lagu ogol yahay, laakiin atixiyaadka dambe laguma ogolo. Iqcaaguna markaa bayna sajdatayni, maya, waxaan ka wadaa labada sujuud dhexdooda lagu ogolyahay. Qodobka 108, uma yarfacu ra'sahu mukabbira, madaxuu kor u soo qaadaya asagoo Allahu akbar dhahaya. Waa hadda waa sujuudi ogow, ayuu madaxa kor oga soo qaadaya. Wa haadaa waajibun, arrintaas iyadana waa maxay? Takbiirta weya. Takbiirtu waa waajib, ma aha kor u soo qaadidu waa rugni.
Qodobka 109, wa yarfacu yadayhi axyaana. Qodobka waxa laga yaaba dadku aad ugama baraarugsan mararka qaarkood. Nabigu sal ly slam mararka qaarkood markuu sujuudda ka soo kaco, intuusan sujuudda kale uusan gelin, gacmuhu nabigu saas dhihi jiray sal slam mararka qaarkood. Ama markuuba sujuudda uu sii istaagayo yo mararka qaarkood, marra haddii adoo taagan baa saas la dhahaa, marra markuuba sii kacayo saas dhihi jiray, markaasuu istaagi jiray. Hadda ay fahamteen wey. Yani waxaa weeye mararka qaarkood isagoo nabigu intuu sujuudo samica Allahu liman xamiida soo istaaga ma leh tan, mararka qaarkood nabigu saasuu dhihi jiray, kadib haddana sujuudi jiray axyaan mararka qaarkood wey. Labada sujuud dhexdooda wey. Marna isagoo sii istaagayo mataqaanaa intuusan kicin buu saa dhihi jiray, kadib uu istaagi jiray sala Allah alay slam. Qodobka 110, uma yajlisu mutma'ina, si fiican buu u fadhiisanayaa. Waa fadhigii labada u dhexeeye labada sujuudoodi, xataa yarjica kullu cadmin ilaa mawdicihi, ilaa uu xubin walba meesha loogu talagalay uu ku noqdo. Fadhi fiican oo aan mataqaanaa si wanaagsan u fadhiiso, gacan lugtaada intaad gogol ka dhigato si wanaagsan u fadhiiso ilaa xubin walba uu ku noqdo meeshii loogu talagalay. Wa huwa ruknun, fadhiga noocaas ana waa rukni, hoosta ka xariiq, waa muhiim. Qodobka 111, wayafrishu, wuxuu goglanayaa oo firaash ka dhiganayaa rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix ayuu firaash ka dhiganaya oo ku fadhiisanayaa, fayaqcudu calayha, wuu ku dul fadhiisan. Wa hada waajib, hoosta ka xariiq calaamaadkaas inaysa, kani waa waajib marka inaad firaashato oo aad lugtaada ku fadhiisato. Qodobka 112aad, wayansibu rijlahu lyumna, lugta midig buu taagayaa. Fiiri, lugta bidix baad ku fadhiisatay, lugta bidix baad ku fadhiisatay, firaash baad ka dhigatay, laakiin lugta midigna saasay u taagantay. Haddaad fiirisaan waa taqaanaan kolba sida loo sida una tanna wuu ku fadhiisanayaa, tanna saasuu u taagayaa, ma seexinayo, saasuu istaagantay. Qodobka 113, wayastaqbilu biasaabicihaa alqibla, farahan uu fartan uu ku fadhiisanayo, kuwan uu ku fadhiisanayo lugtan tan uu taagayo saa ooma celinaye, qiblada ayuu aadinayaa. Wayastaqbilu biasaabicihaa, lugtan midig waya, lugtan midig faraheeda qibladu aadinaya ee ma soo laabayo. Qodobka 114, wayajuuzu aliqcaau axyaanan. Iqcaa waan soo sheegnay, waa inaad baryaha ku fadhiisato oo aadan firaash ka dhiganin lugahaaga, waa baryahaaga inaad ku fadhiisato. Wa huwa waa ku fasiraya iqcaaga markuu kaa dherginaya. Wa huwa an yansiba, waa inuu taago calaa caqiibayhi, labadiisa cirbood, wa suduuri qadamayhi, iyo labadiisa lugood farahooda, saasuu taagaya marka ku fadhiisanaya. Aduu labadii lugood buu baryihiibuu ku fadhiisanayaa, labadii lugoodna saasuu taagayaa, mana firaashanayo. Qodobka 115, wayaquulu fii hadihi aljilsati, fadhigaasi wuxuu dhahayaa labada u dhaxaysaa fadhi: rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii wacaafinii warsuqnii. Rabbiyow ii dembi dhaaf, rabbiyow ii naxariiso, rabbiyow ceebtayda kab, wajburnii, ilaahu ceebahayga ii kab, ilaahu ceebahayga ii qari, warfacnii, ilaahu darajaadkayga kor u qaad, wacaafinii, allahyow caafimaad isii, warsuqnii, ilaahow i arsuqo, xalaal igu arsuqo, awlaad igu arsuqo, nin wanaagsan iyo gabadh wanaagsan igu arsuqo. Qodobka 116aad, wa in shaaa qaala, hadduu doono wuxuu dhihi bas, wuu ku gaabinayaa rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Hadduu doono maba dhahayo rabbi ikfir lii warxamnii, male, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir, ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu ii dembi dhaaf u dhahaya. Qodobka 117aad, wa yutiilu hadihi aljilsata, fadhigaa wuu dheeraynayaa, xataa takuuna qariiban min sajdatihi, ilaa ay sujuudi ku dhowaato. Fiiri, mar walbaba fiiri, salaadaadu waa inay isu dheelitirnaato. Macnuhu waa noocaa wey. Wuxuu isu dhoweynayaa maxay? Rukuucdii, sujuuddii, ictidaalkii, fadhigii u dhexeeyey, wax dhanba waa inaadan biliq biliq ka siinin. Waa saas mara. Aljilsatu athaaniya, alsajdatu athaaniya, raalli alsajdatu athaaniya, sujuudi labaad waa iska dhib yar tahay. Sujuuddii koobaad waa soo dhamaynay sooma? Hadda sujuuddii labaad wuxuu yidhi Waa qodobka 118aade. Uma yukabiru wujuuban, Allahu akbar buu dhihi waajibnimo. 119 waa qodobkee. Wayarfacu yadayhi maca hada takbiiri axyaanan. Watadaayin sheegaya la socda, hal mar fiiriya kulligiin. Anigu markaan sujuud rabbi ikfir lii warxamnii markaan idhi, mar labaad waxaan dhahayaa Allahu akbar, waan sujuudayaa. Mararka qaarkoodna gacantaan saas dhihi, Allahu akbar, waa anoo fadhiya, ogow, anoo fadhiya mararka qaarkood aan gacmaha kor u qaadaya, markaasaan sujuudaya. Macna waa noocaas. Marka wuxuu yihi wayarfacu yaday, labada gacmood buu kor u qaadi jiray maca hada takbiir, takbiirta uu sujuudda ku aadayo, axyaanan mararka qaarkood, mar walba maaha, mar mar buu nabigu samayn jiray sala allah alay slam. Qodobka 120, wayasjudu sajdata athaaniya, sujuudda labaad buu sujuudayaa, wa hiya ruknun, waana rukni, la socda sujuudda labaad aydan. Qodobka 121, wayasnacu fiiha maa sanaca fi luulaa, sujuuddii hore wuxuu ku sameeyey unbuu ku samaynaya, oo waxay ahayd subxaana rabbi alaclaa, waa ducooyinkii, ducadii waa akrinaya, wuu dheeraynayaa intuu doono, sidaas. Kadibna meesha wuxuu ka gelayaa qodob kaloo la yidhaahdo jilsat listiraaxa. Jilsat listiraaxa wax yar ila fahma. Goorta aan labadii sujuudood dhammeeyo oo aan doonayo inaan istaago, yaan hal mar salka dhag dhulka ku siin, kadib baan istaagaya. Marka haddii ma lay fahmin saa mise lama fahmin? Hal mar baan sa u fadhiisan oo aan lugta bidixdaa goglani, sikin baan saa u fadhiisan, kadib baan istaagayaa. Jilsat listiraaxa la yidhahda. Qodobka 122, faidaa rafaca ra'sahu min asajdati athaaniyati, marka uu sujuudda labaad ka soo tooso, wa araada anuhuuda, uu damco inuu istaago, wa araada anuhuuda, uu damco inuu istaago, ila alrakcati athaaniya, ragcadda labaad inuu u istaago markuu doono, horta kabara, Allahu akbar buu dhihi wujuuban, waajib ahaan buu Allahu akbar u dhihi. Qodobka 123, wa yarfacu yaday axyaanan, haddaana waa idiin soo hormariyey. Marra qaarkoodna nabigu intuusan kicin ayuu gacmahaasaa dhihi jiray, gacmaha ayuu kor u qaadi jiray intuusan nabigu kicin, intuusan kicin nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qodobada aan leeyahay waxbuu kor u qaadaya, hadday idinku adkaato hadhowta su-aasha igu keena insha Allah, iyadoo camali ahaana saan idin tuso. Qodobka 124, wayastawi qabla an yanhada qaacidan fii rijlihi lyusra muctadilan xataa yarjica kullu cadmin ilaa mawdicihi. Waa istiraaxada hadda aan sheegayay, waa istiraaxada jalsadii yarta ahayd. Wayastawii, si fiican buu u sinaanayaa oo isu simayaa, qabla an yanhada, intuusan kicin, qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya, calaa rijlihi lyusraa, lugta bidix buu hal mar saa ugu fadhiisan, muctadilan, asagoo si fiican oo u degaya, xataa yarjica kullu cadmin ilaa mawdicihi, ilaa xubin walba meesha loogu talagal uu ku noqdo. Waad artee maalmaya saa loo tukanay, saas ba. Alragcatu athaaniya, ragcadda labaad. Haddii ragcadda labaad ma iskaga tagnaa? Maxaa yeele ragcaddii koowaad baan soo baranayba. Hadda maxaa u dhexeeya ragcadda koowaad iyo ragcadda labaad? Wuxuu ku dhihi un ragcadda koowaad, ragcadda labaadna waxaad u tukataa maxay? Sidaa ragcadda labaad aad markaad u tukanaysay. Waan ka soo boodaya marka insha Allah. Waxaad hoos u socotaan taxriiku lisbici, safxada ugu dambaysa insha Allahu tacala hadda la yidhahdo. Fadl.
الجلوس للتشهد.
Aljulus, ha, aljuluusu litashahud baa udhexeeya runta, raalli hada. Aljuluusu litashahudi ma artaan maysa kulligiin? Aljuluusu litashahud, in loo fadhiisto atixiyaadka. Jazaak Allah khayr. Qodobka 109, 129, faidaa faraga min alrakcati athaaniya, ragcadda labaad marka uu dhammeeyo, qacada litashahudi, atixiyaadku u fadhiisan, wa huwa waajibun. Atixiyaadka waajibka waa midkee? Waa atixiyaadka dhexe. 130, wayajlisu muftarishan, wuu fadhiisanayaa isagoo goglanaya lugtii bidixayd buu goglanayaa. Markuu dee atixiyaadsamayo lugta bidixda abuu ku fadhiisanayaa, barihiisa ayuu ku fadhiisinayaa, kamaa sabaqa bayna sajdatayni, sidii aan ku soo marray labadii sujuudood.
Markaanu ka hadlaynay dhexdooda siduu u fadhiisanayay. Qodobka 131, laakin laa yajuusu aliqcaau huna, laakiin halkani atixiyaadka sidan hawa atixiyaadsan. Tii hore iqcaa baa bannaanaa, soo ma xustaan? Kii hore waxaan labada fadhiga u dhexeeya labada sujuudood maxaa bannaanaa? Aliqcaa. Iqcaaguna waa nidhi waa inuu qofku lugaha kor u taago, baryahana ku fadhiisto. Tan laakiin may, waxaa lagu yidhi waa inaad goglato lugta bidixda ah oo aad badhidaada ku fadhiisataa. Farqigaasa u dhexeeya, ha lagu baraarugo. Qodobka 132, wayadacu kafahu lyumna, atixiyaadka la jooga hadda. Wayadacu yad kafahu lyumna, kaf waa inta yarta shan oo soo marnay. Gacantiisa midig wuxuu saarayaa calaa fakidihi, bawdyadiisa, bawdya waa la yaqaan, iyo wa rukbatihi lyumna. Nacam, calaa fakidihi wa rukbatihi lyumna, yani bawdyadiisa iyo wa rukbatihi lyumna, iyo maxaa la yidhahdaa lowgiisa, maxaa la yidhahda midig, ayuu gacantiisa midig buu saarayaa, maxaa la yidhahdaa lowgiisa midig. Wa nihaayata mirfaqihi, mirfaqa waa meesha dhudhunka, meesha ugu dambaysa dhudhunka waa gacanta sa u dheer, meesha ugu dambaysana mirfiqihi ayman, yacni dhudhunka midigna calaa fakidihi bawdyaduu saarayaa, laa yabcudu canha, kama fogeynayo, aada ugama fogeynayo. Waa sidan hadda uga atixiyaasana waa taqaanaa kulliga. Qodobka 133, wayabsutu kafahu lyusra, gacantiisa bidixna wuu fidin, calaa fakidihi wa rukbati lyusra, yacni gacanta bidix buu saarayaa. Qodobka 134, walaa yajuusu an yajlisa muctamidan calaa yadihi, ma banaana inuu fadhiisto asagoo gacantiisa ictimaaday. Fiiri, waxaa laga wadaa inaad gacantaada dhulka iska dhigato ilan ma banaano. Waxaa lagu yidhi waa inaad tanna tan saarto, tanna aad tan saarto. Ma banaano inuu gacantiisa halka iska dhulka iska dhigto, wa khusuusan alyusra, gaar ahaan weliba gacanta bidix, maxaa yeelay waa jilsatu shayaaiin, waa siday shayaaiintu u fadhiistaan. Taxriiku lisbici wannadari ilayha, markii la atixiyaasanayo gacantoo la dhadhaqaajiyo, haddana ayada la eego. Marka atixiyaadsanayso in mataqana la dhaqaajiyo kadibna gacanta la eego. Wuxuu yihi mualifku raximah llah 135, wayaqbidu asaabica kafihi lyumna. Wayaqbidu wuu laabayaa, halka gacanta fiiriya, yaqbidu wuu laabayaa asaabica kafihi lyumna, gacantiisa midig faraheed buu laabayaa, kullahaa kulligood buu laabayaa, mid buu ka soo reebi doonaa. Wayadacu ibhaamahu, ibhaamku waa kan alibhaam, fiiri, binsara, khinsara, wusta, sabaaba iyo ibhaam, shantaasaa la dhahaa: faryaro faadumo, fardhaxo iyo farmurdiso ama murugsato iyo sulgombar ama sulgomosh. Marka wayadacu ibhaamahu, suulkiisa wuxuu dhigayaa calaa isbicihi lwustaa. Halkaa fiiriya marka, dhac waan laabay wataa. Marka waana sanadka ugu sixsan wey. Markii la atixyaasana waa sidaa. Dabcan sii kaloo ku bannaan way jirtaa, saa way jirtaa, saa way jirtaa. Sida ugu sixsan sabtaas, sida ugu sixsan waa midaas. Wayaqbidu asaabica kafi lyumna kullaha wayadacu ibhaamahu, suulkiisa wuxuu saarayaa calaa isbicihi lwustaa, labadana wuu laabay. Waka labada laab kadibna tan saa u saar. Taaratan wa taaratan yuxalliqu bihimaa xalqatan, marna saasuu samayn jiray, xalqa ayuu u samayn jiray nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Qodobka 137, wa yushiiru biisbicihi, fartii taagnayd buu ishaarayaa, asabaabati, fartan sabaaba la yidhahdaa, ila alqiblati buu aadinayaa, qibladu saa u aadinaya, qibladu saasuu aadinaya. Qodobka 38, wa yarmi bibasarihi ilayha, aad buu u fiirinaya, ayaduu eegaya. Markaad tixiyaadsanayso gacantii buu la soconaya, gacantii ayuu fiirinayaa qofkii tukanayay. Qodobka 139, wa yuxarikuha, wuu dhadhaqaajinayaa, yadcuu biha, asagoo ishaaraya, ilaa awali tashahudi, atixiyaadka bilowgiisa, ilaa aakhirihi, isagoo dhadhaqaajinaya. Wa yuxarikuha, yadcuu biha ay yuxarikuha.
Asagoo dhaqaajinaya ayuu ishaaraya min awali tashahudi, atixiyaadka awalkiisa, ilaa aakhirihi. Waa iska sunno, waad dhaqaajin kartaa, waa iska dayn kartaa, laakiin haddaad dabcdaan dhaqaajiso waa inay saa noqotaa. Saa maaha, maya, saana maaha, waa inay saas waa inay taagan tahay haddana saas tahay. Saa waxaan ka faa'iidaystay caalimka Masriga ah ee la yidhaahdo Abu Isxaaq Alxuweyni. Wuxuu yidhi Sheekh Albani baan u tegay oo muxadid ah, markaasaan weydiiyey buu yidhi, kayfa uxariku usbucii? Markaasuu yidhi waa sidaas, saa waa inay u taagnaato, haddana saa loo dhaqaajiya. Saas qaar baa dhahay, qaar saas dhahay, qaar gacantoo dhan buu saasaa maa. Qodobka 140, walaa yushiiru biisbici yadihi lyusra. Midda la ishaaraya waa midigta ee bidixda ma aha, bidixda ma aha, bidixda iyadu way fidsanaanaysaa, laakiin waa midigta oo keliya. 141, wa yafcalu hada kullahu, arrinkaasoo dhan wuu samaynayaa fii kulli tashahudin, atixiyaad walba. Macnaha waa laga yaabaa ilaa saddex atixiyaad inay salaadu yeelataa laga yaaba, soo marka qaarkood maaha, saddex atixiyaad inay salaadu yeelata baa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed ayuu salaad walba ayuu markaa uu samaynayaa. Siiqatu tashahudi, atixiyaadka iyo qaabka loo samaynayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waa darsigeenna ugu dambeeya ee lixaad. 3 daqiiqo ayaan idiin hambeeyey, wallahu aclam.